Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada AJ Style iyo barnaamijkeena maanta ii weydiiyey. Waxaa martii inooga ah saaxiibkeena, an adeerkeyga, marna walaalkeyga, Captain Bara. Captain Bara, soo dhawo barnaamijka ii weydii. Waxaa lagu soo waayay 24 hours su-aalahaaga aa la sugaayay in la cabiro oo inta ugu quruxda badan in lagu weydiin karo. Soo dhawo.
Horta iweydii waa ku dhowahay. AJ Style waa nin dhalinyaro hal abuur leh. Adduunkan hal abuura la isku dhaafay.
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay adiga tiimkaagaba waan iga mahadcelinaa committeediina quruxda badan iyo ma aragtay iyo su-aalaha qaar sida liisoo weydiiyey iyo anigana sidaan raba inaan uga jawaabo su-aal walba oo ma aragtay ay kusoo weydiiyeen jamaahiirta kugu xiran dalka meel walba ay ka joogaanna. Waxaan leeyahay Allah nii xafido, Soomaalina qalbigooda Ilaahu mid ka dhig, nin walbana siduu jecel yahay Allah u yeelo.
Aamiin. Okay captain, su-aasha waxaa ku weydiin doonaa qof walba suu usoo qoray aa ku weydiinaa iyo magaciisa inta kasii sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijka ii weydii ani ma soo qoraya, qofaa soo qoranaysa, hor u fahansan tahay aab kuu hor kuugu sheegay.
Si fiican.
Okay, warkii inaan kusii dheeraano ma jecelni, inaan su-aalaha deg deg a ku furno, aana jawaabaha si fiican oo qurux badan nooga jawaabtid aan rajeynaynaa.
Hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Insha Allah. Captain, su-aasha ugu horeyso barnaamijka horta todoba su-aala lagu weydiinaa.
Si fiican.
Todoba su-aal kadib waxaa dhextaalaa jiro.
Aad iyo aad.
Dhextaalka ana iga soo gay, anaa ku weydiisanayo oo ii sheege, kadibna todobada kalaa galeynaa.
Dhaxtaal oo waxa ii tuuray miya?
Ha, waxaa ku tuuraa waanoo sameynay hal xaba camal oo dhexgashanayna. Okay, waxaa intaas ku dhinta barnaamijka noo bilaawanin dhanka saddexda kaamiro Burhaan oo baan oo labo kaamiro maanta isku xakimooye. Okay, aad mahadsantihiin. Su-aasha gudaha usii galaynaa captain. Su-aasha kuwaad waxay ku dhacee, waxaan kusoo weydiiyey Maxamed Xalane: "Saaxib AJ, waa idin salaamay adiga iyo kabtanka."
Maxamed Xalan, intaan kaa salaamaa baro, dunida meel walba aa ka joogtid.
Su-aashan ayaa rabaa inaa ii weydiiso sida hoos kusoo xusan: Kabtan, ma dhici kartaa inaa mar un xaaskaaga social mediaha kala soo muuqatid? Mahadsanid.
Horta Maxamed Xalan, intaan kaa salaamaa saaxib iyo dhammaan asxaabta ku xiran AJ. Alxamdulilah, horta maanta aniga aaba Soomaaliyeed ah, xaasna waan leeyahay. For my life kuma fikirin inaan xaaskeyga ama iskale ilmaheyga aan la imaado social media. Taladeedana ma aha, waayo social media anaa ku dhex rafanayo, familkeyga inay kusoo lifaaqmaana diyaar uma ihi. Waxaan aan mar walbana jeclahay familkeyga inay ii dhowrsanaadaan oo ma aragtay gurigeyga igu aruursanaadaan oo mar walbana aan guriga ugu warqabo, anigoona macnaha social media aana keenaynin, waayo adduunka waxaa fiican qof walba joosuu leeyahay, qof walba noloshiisa target uu leeyahay. Aniga nolosheeda weligeyga kuma fikirin my family inaan keeno social media. Dabeecadeydana ma aha, dhaqankaygana ma aha. Sidaan filaayana dad badanoo waxaan igu raacsanna way jiraan. Maanta bini aadanka sidiisa waxaa muhiim ah waxyaabaha asaga secret ku ah, ama familkiisa ha ahaado ama waxyaabaha asaga secretkiisa, inuun social media la imaanin. Hadduu la imaado caqabado badanaa ka imaanaya. Aniga sidaas darteeda familkeyga social media uma ogeli. Inta igu taageersanna committeegan ka arki doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Anaa ka Koowe anaa kugu taageersan. Waxaa jeclaha waa weligay ina familkay kasoo muuqan, xitaa walaasheed in la arkin maalin. Insha Allah intii taqaan wayba taqaanaa.
Maxamed Xalan, jawaabta su-aasha usoo dhiibtay baraada, jawaabteeda inaad ku qanci doontid aan u maleynaa. Waan aadaan ugu faraxsanahay waxyaabaha qaar in lii weydiiyo.
Hadduu Ilaahay ku idmo. Sax. Okay, su-aasha kale waxaa kusoo weydiiyey Maxamed Cabdirisaaq: "Saaxib Captain Bara, waxaad ii weydiisaa laba su-aal." Hal su-aal heshiiska ee laba su-aal.
Dhib male.
Ko, captain, maadaama dadka caan badankoodii ay sii dhoofayaan ama ay tahay riwaayadoodii, ma dhihi kartaa adiguna inaad dhanka iyo qurbaha aada afka aadiso oo tahriib, saaxib?
Maxamed Cabdirasaaq saaxib, halkaanaan kaa salaamaa. Aniga markii tahriib la bilaabayey oo ma aragtay Yurub iyo meelahaas loo tahriibayey, waxaa jirta asxaab badan oo ma aragtay hal saxan waxaan kusoo wada cunnay, maalintay baxayeenna goobjoog aan u ahaay. Aniga weligeyga kuma dhiiranin inaan tahriib aado, waayo tahriib maanta been kuuma sheegayo, waa nolol iyo geeri. Adduunkan horta qof walba waqtigiisuu dhimanaa. Noloshaada haddii aa haysatid saddex waqti aa cuntid, salaadaada haddaad tukanaysid, iimaankaaga inuu tamaam kuu yahay, intaasaa muhiime. Aniga maalin buufis ima qabanin, go-aan anigana melihi oo maanta aan dhihi karo buufisaa rabaa inaan baxaa rabaa.
Weligay kuma fikirin. Qof walbo maanta raba inuu baxo, muhiimadda waxay tahay qofkaas nolosha oo markaas uu ku jiro ku qanacsaneen. Aniga nolosha aan ku jiro waa ku qanacsanahay. Ama America tag, ama Asia tag, ama Yurub tag, ama meeshaa rabtid tag, Ilaahay wuu joogaa. Aniga nin magaaladiisa ku qanacsan oo maanta ilmihiisa ku dhex jiraan ahay.
Muqdishoana meel walba ku ah.
Muqdishona ma aragtay maamuus iyo magac kule, macla adduunka maamuus iyo magac kule. Aniga wadamada qaar waa joogaa maahane, ya waa joogaa, qolofkayga ma jooga, laakiin anaa dhex jooga, waayo anytime dadka i daawado. American joogaa, Ingiriiskan joogaa, meel walbaan joogaa. Mar walbana way isoo wacaan inaan la joogo camal iila sheekaystaan, mar walbana agtoodaan joogaa. Buufis iguma jiro, tahriibna ma aragtay go-aankayga maaha. Waa jeclahay wadamada horumara inaan tago, laakiin ma rabo qaabka hadda loo wada aado inaan u aado, ma rabo.
Si sharaf darada. Laakiin haddii soo baxdo oo si nabad ah.
Ma fahmi? Laakiin haddii si ma aragtay nabad ay igu soo baxdo oo maanta oo ma aragtay layidhaha baarow leenkaana kuu soo baxay, ilaah xaggiisa horta wax walba way ka fudud yihiin.
Sax, sax.
Ma fahmi? Laakiin aan nafteeda kuma biimeynayo tahriib, waayo nafsadeeda waa jeclahay. Qof walba nafsadiisu wuu jecel yahay. Aniga maanta ma rabo in anoo tahriib ku jiro shaksi ani camal inuu iqabsado igu shaqaysto, ma rabo, waayo dad badan waxaan ogahay maanta tahriib markay aadeen wadada loo galay ilaa ay hadda familkooda meelay ku sheegaan malaha. Waa lagu shaqaystaa, fahmi? Waa lagu shaqaystaa ama xabsiyaa gelaysaa, noloshaada xabsiyaa ku dhamaysanay. Aniga intaan nolosheeda xabsi geli lahay, waxaan ka doorbidaa wadankeyga inaan ku qanacsanaado. Weligeena waa ku qanacsanaan doonaa. Maxamed Cabdirasaaq, jawaabtaada waxaan u maleynayaa si waadax inaan u fahantay. Buufis iguma jiro. Laakiin waa rabaa inaan baxo, waa rabaa oo aan gaaro wadamada las dhihi karo maanta waxaa lagu qabsan karaa inaan gaaro. Waa jeclahay hadduu Ilaahay raalli ka dhigay, qaab walbaan u tegi kara si qurux badan inaan meel ku tago.
Si qurux badan inay kusoo baxdo.
Ma rabo in laygu sheekaysto laakiin birta kasoo boodo waa kana ama kii kale footada wadankan kusoo gal in lay dhaha ma rabo.
Sax.
Maxamed Cabdirasaaq, halkaanaan kaa salaamaa saaxiib.
Kaliya love kabtan, aad u mahadsantahay su-aashiisa isaa ugu sharaxdaybo wax ma laga qaban karo. Okay, qofka saddexaad, Bishaaro Cabdi 5564 lambarkeed miya?
Bishaaro, halkaanaan kaa salaameynaa.
Laba lambar ka maqan. Ma jiraa qof abaal kuu galay? Waxay ku dhahday, ma jiraa qof abaal kuu galay aadna iloobi karin marka laga soo tago familigaaga?
Familkayga markii laga soo tago.
Ahaa extra qof kaloo banaanka abaal kuu galay aadna iloobi karin.
Horta aniga kula hadlaayo, maanta familkayga markii laga soo tago abaal waa lii galay. Adduunkana marka abaal lagu galo inaa ilowdid ma aha. Horta halkaanaan ka salaamaa dadka abaalka ii galay oo familkayga camal aniga aan ula noolahay oo ma aragtay qayb weyn ka ahay nolosheeda. Markii laga soo tago familkayga, inaan magacyadooda inta ka sheega maro, laakiin qof abaal loo galay waa ahay, laakiin qof walba wax dareemi karana wuu fahmi karaa. Familkayga markii laga soo tago dad badan oo abaal ii gala way jiraan, laakiin khaasatan familkayga dad lamida oo ma aragtay famil ahaan aan u wada nooleen oo dunida wadamada ma aragtay nabadda meel wadan ka mid ay joogaan, halkaanaan ka salaamaa, mana iloobi doono waxaa ii aheedeen iyo waxaa nii ahayba.
Ka joogaan. Okay, aad aa umahadsantahay captain. Qofka afaraad waxaa gmailkiisa ugu qoran magaciisa Daawo Hadda, Daawo Hadda, Daawo Hadda.
Halkaanaan kaa salaamaa saaxiib, ama dumar ahaw rag ahaw.
Ama rag ahaw. Captain Bara, waxaan ku weydiinaa, waayo shaksiga adiga kaa qoslin kara mar walibo?
Horta shakhsiyaad badan way jiraan. Shakhsiga aniga mar walba iga qosolsiin karo, marka dad badana iga qosolsiiyo, laakiin aniga ninka mar walba iga qosolsiin kara ama ma aragtay marka waxyaabo qaar ama videoyaal qaar aan isla sameyneyno, asxaab badan aan la shaqeeyaa. Ani Baaquli Boy ah ma aragtay Beley aad iigu dhib badan. Muuqaalada qaar markuu asaga duuwaayo iyo marka kale hadda waxaa jirta barnaamij oo keen Muslim Wareere, marka waxaa Beley Beley Marka intaan kaa salaama.
Muslim Wareera. Galilaab. Su-aasha kale shanaad waxay ku dhahay, qofkan waxa magaciisa ugu qoran Haytham Ibrahim.
Halkaanaan kaa salaama Haytham Ibrahim.
Waa kuma Captain Bara?
Kabtan Baara waa maskiinkan oo ma aragtay mar walbana jecel qofka u dhow ama qofka ka fogba ma aragtay inuu libintiisa siiyo. Mar walbana waxaan jeclahay dadka raba inay horumar sameeyaan inaan dhiirigeliyo. Intaan social media ku jirin qof maanta wax iga tabanaya ma jiro, qof maanta i eedeynaya ma jiro. Kabtan Baara mar walba wuxuu jecel yahay inuu iska ilaaliyo waxyaabaha qaar asaga sumcadiisa wax u dhimayso, familkiisa wax u dhimaayo, jecel waxa asaga uu jecel yahay inuu qof kale la jeclaado. Kabtan Baara waa ninkaas.
Mar walbana waxaan jeclahay inaan ummadda meel walba ay joogaan maaragta aan dhaho Ilaahay quluubtooda ha isku dubo. Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Qofkaan ahay inaa ogaatidna waa aaday u wanaagsan tahay, ama shaqsi walba oo aniga maanta oo ma aragtay itaageero ama shaqsiga itaageerinba, qofkaan ahay qofkaas waa nin nafsadiisa ku kalsoon, iimaankiisana maaragtay ku kalsoona ahay. Marka waa ku salaama, saaxiib.
Okay, qofkii lixaad waa, I think, Sarjena Maxamed Cabdiqaadir allaha. Waxaa ii weydaa siduu caan ku noqday goodka kubadda cagta Soomaaliya, Kabtan Bara?
Horta inaa caan noqotid marmarka qaar ma fududa. Aniga waxaan caan ku noqday ama magacaan Captain Bara horta social media aniga markayga hore Baaruuda la dhihi jiray. Waxaan caan ku noqday kubadda cagta. Kubadda cagta waxaan u dheeli jiray jaaljaalayaasha Elman. Nolosheeda qayb ka mida aan la soo qaatay, aan koox kale aan u dheelin. Mar walbana maaragtay waxaan ahay nin banooniga markuu dheelaayo sidaan hadda aan dadku ugu qosolsiiyo, banooniga dadku ugu qosolsiiyo. Goodka waxaan banoonigaas magacayga horta meeshaasoo ka imaaday. Caannimadana footballkaasaa iga saaciday. Maanta haddaan ahaan lahayn nin sports, social media haddaan soo gali lahay, aan soo waaba soo galay. Markaan soo galayna waxaa isku dhacay magacii oo footballka aan ka imaaday iyo magacii social media. Marka magacii saasoo noqday inuu maaragtay kor u kaco. Keligiina maaragtay kama dhigin, waxaa iga dhigeen bulshada igu xiran, Shacabka i jecel, dunida meel walba ay ka joogaan.
Soomaaliyeed.
Wax walba aniga maanta ma jiro magac walba aan leedahay aniga keliya iska dhiga qof dhehaysa ma jiro, waayo magacaaga dadaa kula leh. Aniga waxaa magacayga ila leh jamaahiirta i taageerto in nin walba aniga i jecel ama marka aan Oo i yaqaano dhan maaragta aa magacaan sabab u ah.
Maanta ku yaqaan.
Adiga maaragta su-aasha soo qora hataa qeybaa ka tahay in magacayga oo noqdo magac baxo. Marka saas ay tahana waa markii laga soo tagay Elman ahaan waxaan ahay kabtan national team ah ama qaranka Soomaaliyana qayb ka ah. Marka magaca waa soo jiidmay, adaa soo jiida, anaa soo jiida, waa isku soo wada jiidna, hal meel aan iskugu keennay, saanaan ka dhignay, saanaan u socdaa.
Sidiisna loo sii dhaafo.
Sidiisna ha loo sii dhaafo, haddii la nool yahana saanaan lagu wado.
Okay, Sabnaa Yuusuf, qofka toddobaad oo barnaamijka soo xeri doono oo qaybtiisa kale u gudbi doono. Kabtan Bara, hadda waxaa leedahay laba saaxiib oo ah badan isla shaqaysiin, laakiin ayada su-aasha waxay kusoo qortay, Sabnaa Yuusuf waxay ku dhahay: "Kabtan Bara, waxaan ku weydiinaa yaa kala dooran lahayd Idriska iyo Baabaje?"
Sabnaha horta walaashay aada u mahadsan tahay. Marmarka qaar su-aalaha qaar markii lagu weydiiyo, horta muhiim waa inaad ka jawaabtid. Laba qofood qof dooro haddii la dhaho, mar walbo qofka qofoo dooranaa, iyadoo labadooda aanan necbaneen, aan jeclahay dad saaxiibadey ah ama dad ma aragtay aan wax badan isla sameyno ama aan isla shaqeyno, inkastoo ay yihiin, aniga Idriiskaan dooranaa.
Idriska dooranaya, Baabaje iyo Idriska.
Ha, laakiin waxay agteeda ka yihiin anaa og.
Sax, oo Idriska waxaa ku dooratidna adaa taqaanid.
Ha, waxaan ku doortay anaa aqaan, ima weydiin iyada.
Si fiican. Okay, barnaamijkeena todobadii hore aan ka gudubna, todobada kale intaa u gudbin waxaa jirta dhextaal oo aan iga soo bixayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Captain.
Adee kaa soo bixi weel agtaadii joogay ma?
May, ada agtaada imaanay.
Ay maanka.
Captain, maadaama inta uusan fanaan fadhinin, barnaamijka dhextaalkiis waxa waaye: hees ma jirtaa oo favoritekaaga eh oo aad jeceshahay inaad mar walba dhegeysatid misna aad qaadid?
Horta waa fanaaniin badan horta saaxiib la ahay.
Sax.
Fanaaniinta badanaa waa dad aniga iyaga maaragtay xiriir naga dhexeeyo, saaxiibtinimo naga dhexeyso, laakiin saas ay tahay marmarka qaar aniga waxaan iska jeclahay hal hees oo maaragtay fanaan iigu weyn oo saaxiibkayga ah aan jeclahay, Qadarkeeyo, hees asaga oo qaado waxaa jirta oo aan jeclahay oo mar walba hataa haddii aan bajaaj saarnay marmarka qaar iigu tuur aan dhaho heestaas ma wadaa camal.
Waa dalbanaya.
Ha, waa hees maaragtay oo maaragtay hadda meel walba qabsatay.
Adi waa qaadi kartaa moo heesta? Inaad qaadid heestas favoritekaaga rabnaa inaa noo qaadid. Heesta waa jeceshahay.
Ha, heesta waa jeclahay. Qadar haddii Qadara inta kala hadlaa.
Si fiican.
Qadar, heesta saa adi u qaada haddaan gidis ka dhiga dadaal la iga tahay. Marka ii sabar, heesteeda miig 17 u xirahay dhihin, heestaada aadaan u jeclahay, ma fahantay?
Okay, anaa kula qaadaya, dhib malaha. Qadar heesiis waa haya xoogaa.
Hayso, hayso ya.
Aynoo bilow heesta.
Ogey sigriga waad baanato, halkii saac baan kun jeer sawirkaaga daya, naftan ku seexiyaan, siban kuugu hay ay baryahan, ay baryahan.
Marka aad sii jeysataa lisaaqaya qalbiga lisaaqaya, marka soo jeesata jecelka siyaaday siyaaday oo siyaaday siyaadayaye.
Galila.
Ya.
Galila, waxaa qaladi ma jirto.
Garbaata u xirmo.
Heesta caadiga garwaata xirto oo labistiwli.
Exactly, past continuous tense.
Okay.
Maanka.
Su-aalaha qeybta kale todobada kale u gudbaynaa maadaama uu jadwal kale uu noo gudbayo. Hibo Cadee.
Hibe Cadey, intaan kaa salaama walaashay.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay captain iyo AJ. Waxaa ii weydiisaa captainka waa maxay wixii ugu wanaagsanaa ee noloshiisa uu ka barto, noloshaada aa ka barato ee kusoo qortay. Su-aasha labaad, laba su-aal hal marku weydiinaysaa. Midda koowaad waxaa waaye noloshaada waxaa ka barto. Su-aasha labaad, waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aada noloshaada sameyso? Waxaana idin soo salaamayaa, waxaan idinka soo salaamayaa from Somaliland.
Waan islaama dhammaantiinaba. Midda ugu horeysa ee dhahda waxaa u maleynayaa inay tahay noloshaada
Noloshaada ka barato.
Oo ka Noloshaada horta wax badan aad ka baranaysaa.
Waxaa noloshaada ka baratay.
Nolosha waxaad ka baranaysaa waxyaabo badan. Walaashay, jawaabta ugu horeysa ama su-aasha ugu horeysa markaan ka jawaabo waxay noqonaysaa nolosha horta wax badan ay ku bareen. Nolosha markay wax badan ku barto, waxaad la kulmi kartaa caqabado badan, dhibaato badan, waxyaabahaasoo dhan maaragtay nolosha ku barayso. Sida u gudbi laheydna waa inaad sabar leedahay oo maaragtay hore aa ugu sii socotaa. Midda koowaad taasaan ku qeexaa, ma fahante?
Problem walba xaluu leeyahay waa haddii la raadiyo.
Problem walba Xaluu leeyahay haddii la raadiyo, ma fahante? Xaluu leeyahay problem walba in la raadiyo.
Qaladkii ugu weynaa ee aada noloshaada ka sameyso?
Aniga ma iska sameeyey?
Ahaa, qalada maanta galay aad dhehaysid.
Wallahi qaladka oo nolosheeda ma aragtay, horta qalad waa iska badan yahay. Marmarka qaar waxaad arkaysaa waxyaaba adiga aad ma aragtay aad ku qaldan tahay inaad ku adkeysatid.
Oo waa saxnaa aad dhehaysid.
Waa saxana aad dhehaysid, laakiin gadaal markaa ka ogaatid inuu qalad yahay, ma fahmay?
qalad inuu
Way dhacdaa, Soomaalidhan ay ku dhacdaa, ma fahante?
Sax.
Maanta waxaa u malaynaysaa waxyaabo qaar aad sameynaya, waxyaabahaas qaar adiga aad samaysid aad waxaad u aragtaa in aad ma aragta ku saxan tahay, laakiin nafsadaada qaladka galowsa. Waayo marmarka qaar waxaa loo baahan yahay waxaad ku qaladan tahay ama waxaa nafsadaada qalad aa u gelaysid inaad iska ilaalisid. Marka ani intaasaan dhihi lahaa.
Misni karnaa jabi dhan waa noo bedeshay su-aalaha. Okay, aan ka gudbaynaa. Cabdiraxmaan
Ilaa nafsadaada markaa qalad aad ka gelaysid ama ma aragtay qalad laga galo, macnaha waa wax aad u dhib badan waay. Marka qof nafsadiisa jecel male inuu qalad ka galo ama inuu ma aragtay si wax sameeyo.
Hadduu ka galana wuu ka shalaaya.
Wuu ka shalaana. Mar walbana waxaa wanaagsan waxyaabaha saameynta kugu yeelanaya, ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdo, inaad iska ilaalisidaa muhiim.
Si fiican. Okay, su-aasha kale, Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu ku dhahaa: Captain Bara, waxaad ii weydiisaa inuu Captain Bara waxaa ii weydiisaa, ma jeclaan lahayd inaad caruurtaada amase familigaaga in ay kasoo muuqdaan YouTube-kaaga ama social media?
Su-aashaas haddaani mar waa lii weydiiyey. Macnaha Si kale lii weydiiyey, haddana waxaa lii weydiiyey Ka macnaha inay familkeyga ay kasoo YouTube-ka aan keeno.
Si kale lagu weydiiyey. Kana muuqasho waaye. Aad hor keentid maalin YouTube aa keentid. Adhaad ku caruurteeda waa kan intaasaa dhalay waxaas.
Horta caruurteeda inaan meesha keeno muhiim ma aha. Social media markaa ku jirtid, maanta aniga inaan aabba ahay oo maasha Allah caruur ay u joogto, qof walbaa og. Muhiim ma aha inaan familkeyga sidaa usoo wado. YouTube keliya maaha, hataa Snap, TikTok, ad wixii social media sheegta hataa Oo la isticmaalo, ani familkeyga raali uguma ihi.
Oo la isticmaalaa.
Waayo qof walbo dhiiqo ku jiro, qof walbo nuura ay aragtid, qofaa dhiiqada ugu jiro. Wixii social media anaa dhiiqada ugu jiro, iyaga nuurkooda gurigay ku haysanayo, iyaga nuurkooda gurigay ku haysanayo.
Aabbahooda u jabe.
Aabbahooda social media ku rafanooyo, wuu isku gidinoyaa, fara badna camal ugu rafanooyaa.
Asli wareegaa.
Ha, my family is not social media. You understand?
Yeah.
As a right question, huh?
Okay.
Talk, talk, talk.
Okay. Okay, su-aasha kale, Asme Axmed dhal ogaadeen: Assalaamu calaykum captain, marka hore waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Marka labaad waxaa kaa rabaa qiso jacayl oo ku qabatay hadday jirto. Bye.
Aada u mahadsan tahay. Adiga ila hadlaya, qiso jeceel waa soo aragtay. Aniga ay weydiinaysa qiso jeceel waa soo arkay, laakiin qiso jeceel wuxuu u dhammaanaa ya qofka adiga aad jecleed markaa heshid, ya qisadaada jeceel meeshay kusoo afjarmee. Qisada jeceelka way kala baxdaa, mid waa lagu dhibtoodaa, midna Waa lagu nagaadaa.
Waa lagu nagaadaa.
Aniga qisada jecel isoo martay waa gurigan ku dhex haystaa, waa xaaskeyga, ilmaheyga, hooyadooda. Qof aa adiga aada dhib aada usoo marin ya Dheef ma ku helaysid.
Dheef ma helaysid.
Qisadeeda jaceylka.
Jecelkaagana hadda ku jirtaa.
Waa nolosheeda, waa ku dhex jiraaba.
Alxub bacda zawaaj.
Maasha Allah yaa sheekh.
Okay. Laafi Cabdullaahi, assalaamu calaykum kabtan, waxaa kaa rabaa qisadii ugu xumeyd ee social media kala kulantay maxay ahayd?
Horta qisada ugu xumeyd social media aan kala kulmo waxay ahayd aniga YouTube-kan markaan furaayey, beni ma sheegayey, camera kuma soo bilaabin duubis, mobile aan kusoo bilaabay. Aniga tiimkayga Captain Bara Official dad ku xiran oo dhan way igu sabreen, muuqaalo noocii rabaan usoo gelin jiray oo maaragtay xaaladooda Ilaahay og yahay, way igu sabreen.
Maanta markii laga reebo.
Maanta markii laga reebo, qisada igu xanuun badneed waxay tahay inaan mar aan YouTube-kayga dhan aan ka niyijabo oo faraha aan ka qaado. Waayo faraha waxaan ugu qaadi rabaa waxay tahay mar haddii aada haysan camera aad wax ku duubtid, haddii aada haysan ma aragtay qalab aad waxba ku sameynin, haddii aada haysan ma aragtay microphone kaa saacidaya muuqaalada adiga aada duubta codkaaga inuu soo saarin, Waa as a problem waay.
Qurux ka dhiga.
Alxamdulilah, hadda wixii waa ka gudbay. Marmarka qaar social media adoo ku jirtada waxaa arkaysaa waxaa wax ku duubatid markaa weysid waa isciilkaamin waay.
Sax waa.
Waa nacaysaa.
YouTube-kana kanii Si fiican.
Waa ka niijabe. Marka saaxiibkay xanuunkaas maahane, sida kale waa fiicanaa hadda, laakiin waa ka gudbe.
Alxamdulilah, waa mid kasii fiican oo kusii rajeynaynaa. Saaxib jan Sami Janal, saaxib Kabtan Baara waxaa ii weydiisaa noloshiisa wax xasuusta gaarka ku leh oo markay uu soo xasuusto murugoodo. Waxa kaloo weydiisaa saaxib intuu ka qayb galay looga diiday waa yar tahay, maxaa loogu diiday waa yar tahay. Okay, laba su-aal uu isku daroyaa ninkan. Saaxib Kabtan Baara waxaa ii weydiisaa noloshiisa wuxuu ka xasuusto oo gaarka ku leh, micnaha oo hadduu xasuusto oo murugoonayo. Taasaa qaadanayna, tan kale ka tegina.
Wallahi horta nolosha lagu sheegaya horta qof walba noloshiisa waxaa xasuus ku ah. Waxa aniga nolosheeda xasuus ku ah ama gaarka ah, markaan ka hadlo waa meelo badanay taabanaysaa. Anoo jecleen maaragta waxyaabo qaar inaana ka jawaabin, haddana aan dhahay saaxiibkay su-aashaada waa su-aal muhiim ah. Saas ay tahayna maaragtay qof walboo bini aadan noole ah waxyaabo asaga saameyn kula way jiraan. Saameynta waxyaabaha kugu yeelan kara waxaa ka mid ah dhanka familka, waxaa ma aragtay xanuun kugu yeelan kara waxyaabo badan. Horta alxamdulilah maanta haddii aa wax walba aa ka kortay, wax way jiraan, laakiin wax inaan ka hadla aan rabo ma aha. Ma fahme? Wax aan rabo inaan ka hadlo ma aha. Wax way jiraan, laakiin alxamdulilah hadda Waa ka gudbay.
Waa ka gudubtay. Alxamdulilah.
Ma fahamtay?
Wax walba wuxuuna qofka
Wax walba xun qofka ka gudbo inuun kusoo ceshanaa roon marka.
Okay, hal su-aal aynoo harto, su-aashaan hadaa ka gudubno. Raxma Maxamed waxay ku dhahay: "Assalaamu calaykum AJ iyo Captain Bara." Wacalaykum salaam. Su-aashayda waxa waaye, abow, yaa waayo qofka farxadda ku siiyo markaad ina kasoo qaato? Ma fahmi? Assalaamu calaykum AJ iyo Captain Bara, su'aashayda ay ka wadaa, laakiin se u qortay uu qaldan yahay. Waxa waaye, abow, yaa waayo qofka farxadda ku siiyo markaad inaad isoo qaad, markaa inaad isoo qaado, qof farxadda kusii leertaa iyada?
Qof farxadda isiiyo, qof walba farxad ku siin karo horta, laakiin aniga mar walba farxadda waxaa isiiyo my family, caruurteyda, xaaskeyga, iyo markaan aan ma aragtay aan ag joogo farxadaan dareemaa.
Ayagaa farxadda ka heshaa.
Farxadda iyagaan ka helaa.
Meel kale ma kaa jirto.
Farxadda meel kale igama jirto, waayo haddii aa maanta caruurtaada ma aragtay geesaha ay kaa soo galaan, ama qofka adduunka ugu weyn oo maanta caruurta kugu dhashay geesaha ay kaa soo gasho, farxad intaasaa kugu filan.
Way dhiman tahay noloshaas, ma xaqiijin kari maadaama aan weli gelin ani.
Dhib mal, anaa iga dareemi kartaa, ma arkin?
Mana sheegin, sax maya.
Mar walba saahabi waa ma arkin.
Kale ilaa warta mar walba adoo xanaagsan weligay maku arkin.
Way dhacdaa, waa xanaaqaa, laakiin goormay xanaaqaa ma taqaanaa? Waa markii aniga aan ma aragto waxaa necbanaha aan arko, ama qaab daro qof loola dhaqmaayo, ama si qaldan wax lagu raadinayo, markaasaan xanaaqaa. Laakiin badanaa xanaaqayga mala arko.
Farxadda oo hadda noloshaas oo ciyaalkii ani maku xaqiijin kari, Maadaama uu weli aa gaarin.
Ma Still ma dhib male. Laakiin waxyaaba adiga aad ku qanacsan tahay way jiraan oo mar walba aad ku faraxsan tahay.
Si fiican, si fiican.
Haddii aad familkaaga ku dhex jirtid, hooyo, aabbo, walaal, kulliba hadday garbahaaga joogaan, farxad kuuma dhimno.
Kuwaas ha Laakiin Familka kale adigaa ka hadlaysid.
Farxad kuuma dhimno. Familkaas kalena waa gaarayay. Haddiiba aad kan gurigaaga ku faraxsan tahay, kaagana waa ku farxeen.
Kan guriga alxamdulilah waa Maadaama hadda aa ka maqanaya muddo, aa ka maqanaya, mar walba aada, like maalintaa aada iga badan.
Intaasaa wax weyne. Waa dhamaatee.
Hodan Maxamed, su-aasha ugu dambeyso ayaday naqatee: marka social media kusoo biirtay, faa'iido aa kala kulantay ama shaqarada waxay ka wada shaqarada kala kulantay, micnaha dhibka aa kala kulantay amay ka wadaa?
Saasaan.
Shaqarada kala kulantay manoo sheegi kartaa?
Horta social media markaa kusoo biirto, waxyaabaha aad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah magacaaga inuu meel dheer gaaro, in marmarka qaar caqabado qaar kaa hor imaadaan oo aad ka gudbi kartid. Social media waxa loogu jiro farxad waayo, waxa loogu jiro dadku kugu xiran inaad madadaalisid. Wax kalo aa ma aragta laga faa'iidayana waxay tahay social media markaa ku jirto waxyaabo yaroo waxaa jiro oo social media intaa ku jirto, qof walba social media ku jiro target uu leeyahay. Waxyaabo jiro way jiraan oo lagu farxi karo ilaa social media ku jirtaa. Qof walba social media ku jiro, ama YouTube ha ahaato ama page ha ahaato, wuxuu ka fishaa wax inay meesha ugu soo baxaan. Waxyaabahaas iiga soo baxana waxaa aniga aan shaqaystay noqon karaa, waa ku farxi karaa. Walaashii, aada u mahadsantahay.
Shirkadahani maxaa waay?
Sharqa xoogaasaan fila caqabado way jiraan, social media caqabado way jiraan. Marmarka qaar waxaa arkaysaa qof aanu ku kaseynin inaa Kabtan Baara aad tahay kugu xadgudbo, caqabaday noqonay. Markuu ogaado qofkaa tahay ama markaas kadibna uu asagoo ku dhani oo iga raali noqo, caqabado way iska imaanaya. Haddaa magac leedahay, caqabad ma weynaysid, farxadna ma weynaysid.
Si fiican, kabtan, aada umahadsan tahay. Barnaamijkeena inta su-aala ku weydiin lahayn intaasuu inaga egyahay.
Horta
14 su-aala kugu talagalnay.
Aada umahadsantahay AJ. Asxaabtaada rabaa inaan la hadlo. 14-ka qofood oo su-aalaha isoo weydiiyey, nin walba su-aashiisa Ma fahmay, waa ogahay, ka badan waa intaas ka badan, ilaa beris wax waa la isla ilaa beris waxaa la fadhinaa ma
Horta may su-aalaha way badnaayeen. 200 ay sii Laakiin 14-ka ugu fiican isdheen qof weynaa la weydiin karaa aa soo xulanay.
Asxaabta horta aad u mahadsantihiin dhammaan ragga iyo maaragtay iyo dumarkaba soo qoray su-aalaha committee kusoo qoray. Horta waa inay salaamaa. Qof walba su-aashiisa sida anigu arko aan uga jawaabay. Waxaa macquul su-aalaha qaar sidii lii weydiiyey inaan uga jawaabin oo si kale aan uga jawaabay. Marmarka qaar su-aal socota haddii aa aragtid oo toos u socota aa aragtid, aa u dareentid in ma aragt su-aashaas wax badan ka imaan karo, gas waa u siin kartaa, ma fahanta? Asoo su-aasha qornaa gas loo siin karaa. Su-aalihiina wax aniga maanta lid igu ee aa soo qorteen ma aha, waa su-aalo aad ma aragtay aan ku faraxsanay, waxaan ahayna aad ku ogaanaysiin. Idinkana komitiyihiina quruxda badan aad soo qorteenna aniga aan u dareemayo dad jecel inaad tihiin. Oo maanta waxyaabaha ay weydiiseen waxaa ka mid ah social media familkaaga ma keeni lahayd? Waa su-aal loo baahan yahay. Noloshaada farxad ma aragt? Waa waxyaabo loo baahan yahay. Murug ma aragt? Waa waxyaabo loo baahan. Qof walboo noola ah murug wuu arkay, farxad wuu arkay, wuxuuna arkin male. Su-aalaha ay weydiiseenna mid aan ku qanacsanahay waaye. Ninku u arkay su-aashiisa inaan si kale aan uga jawaabana aragtideeday noqotay, igu qaata.
Si fiican.
Ma fahmeen? Waana ni jeclahay. AJ.
See Kula naqataa ugu jawaabto.
Ha, sidii aragtideeda ay noqoto. Waxaa macquula su-aal sidii la rabay inaan uga jawaabo inaan nooc kale ka dhigo. Marka aada u mahadsantihiin AJ Style teamkiisa.
Aad waa mahadsantihiin asxaabta oo noogu xiran dhanka pageka iyo dhanka YouTube-kaba. Qofka kusoo xijin doonan mar walba YouTube-ka channelka qeybta communitygaas oo dhigi doonaa saddex qof. Qofkii bato mar walba hadda Kabtan Baara boqolkii percentage wuxuu ku qaaday 76, asaana soo qabane. Qofka kalene saasuu ku qaadan doonaa insha Allah. Videogan video waxay intaa kalkulmi doona waxaa idinka ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Be together.